Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan dhibaato haddii ay jiraan, si kasta oo lamaanuhu gogol ay u sameeyaan, si kasta oo galmada ay u badiyaan, si kasta oo ay ugu beegaan xilligii uurku uu dhacayay ee possibility-ga inay haweenaydu uur qaado, ninkuu uu u diyaargaroobayay, haweenayduna ay u diyaargaroobaysay, ee marka haweenaydu caadada ay ka maydhato 12aad ilaa 17aad inta u dhaxaysa uurka la rajaynayay inuu dhaco oo uu yimaado, si kasta oo xilligaa lagu beego gogosha iyo galmada, haddana way adagtahay saddexdani haddii ay jiraan inuu uur yimaado. Marka koowaad, uurku in ay lamaanuhu ay suureeyaan amar Alla ayay ku timaadaa, idamka Ilaahay bay ku timaadaa awood.